Waxaa magaalada Kambaale ee caasimadda u ah dalkan Uganda lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ardayda wax ka barata jaamacadda St Lawrence. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay u qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, guddoomiyaha guud ee midowda ardayda Soomaaliya ee wax ka barata dalkan, hogaamiyaasha ururada waxbarasho ee jaamacadaha, macallimiin iyo ardayda inta badan wax ka barata jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey u qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Liibaan Derow, guddoomiyaha guud ee midowda ardayda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ciiltire, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha waxbarasho ee jaamacadaha iyo ardayda laftooda.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, marka hore hambaliyo. Waxaan kuuga hambaliyeynayaa xilka lagu doortay ee guddoomiyaha jaamacadda St Lawrence ay ku wakiisheen ardada jaamacadda St Lawrence. Waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo.
Runtii ardada jaamacadda St Lawrence, horta jaamacadda St Lawrence waxay ka mid tahay jaamacadaha ardada Soomaaliyeed ay dhiganayeen muddada dheer, oo markii taariikhda la fiiriyo sanadadii hore, xiliyadii ardada Soomaaliyeed ugu badan waddankan ay yimaadeen 2010-kii, 11-kii ilaa 14-kii, inay ahaayeen jaamacadda ugu ardayda badan, ama se la oran karo mar walba waxay hormuud u ahaayeen ardada jaamacadda St Lawrence guud ahaan ardada Soomaaliyeed. Marka sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu markhaati ka nahay xil wareejintan quruxda badan iyo doorashadii sida dimuqraadiga aad ku dhacay oo ardada Soomaaliyeed jaamacaddu ay ku doorteen hogaankooda cusub.
Marka Ayuub aad iyo aad baan u garanayaa, aqoon dheer baan u leeyahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay congratulation.
Magaceygu waa Ilhaan Muuse Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda St Lawrence, Faculty of Business Administration. Anigoo ku hadlay afka ardayda jaamacaddeena, waxaa farxad weyniya caawa inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka guddoomiyaheena cusub, Ayuub Cabdi Xasan, amba xil wareejinta guddoomiyaheeni hore, Ayuub Maxamed Aadan.
Nin xil qaaday eed qaad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maandad waa mudacyo ummad dhan baa. Mudane guddoomiye aad u tahay, ma garanaysaa, guddoomiye aa u tahay, wax ku taageersan iyo wax kaa soo jeeday intaba way leeyihiin.
Waxaa farxad weyn iyo caawa inaan kasoo qayb galo xil wareejinta walaalkay Ayuub Maxamed. Ayuub horta wuxuu ahaa nin aada u howlkara oo wax badan isla soo shaqaynay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda St Lawrence, Mudane Ayuub Maxamed Aadan, iyo guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacaddaasi, Mudane Ayuub Cabdixasan.
Runtii 2021-kii markii aan jaamacadda bilaabay, waxaa ii muuqatay in uusan jirin urur ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence ay ku mideysan tahay. Doorasho iyo olole kadib, waxaan isku taagay inaan noqdo guddoomiyaha ardada jaamacadda St Lawrence. Ilaahayna igu guuleeyay. Waxaa jiray waxyaalo aan hiigsi lahayn oo waqtigu noo saamixi waayey. Sidaas si lamida waxaa jiray waxyaalo noo qabsoomay. Hal iyo labo haddii aan ka xuso waxyaalihii noo qabsoomay, waxyaalaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ah in aanu xalinay caqabad kasta oo haysatay ardada Soomaaliyeed, ka haysatay maamulka jaamacadda, ka haysatay systemka jaamacadda.
Qodobada aan u qaban doono, insha Allah, haddii xilka intaan joogo muddada sanadka ah, waxaa iigu muhiimsan oo very important ah oo markaan xilka u tartamayeyna aada, ma garanaysaa, uga hadli jiray doodaha presidentialka markii doorashadu socotay, ka shaqeynta isku duubnida iyo isku haynta midowda ardada Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiye Ayuub. Muddadii sanadka uu joogay wuxuu kasoo shaqeeyey shaqo aada u fiican. Ardada jaamacadda St Lawrence markaas markuu imaanayey waxay ahayd wax guddoomiye dhamma lahayn, ardadu iskuma xirneen. Jaamacadda markaas waxaa dhiganaysa dad aada u kooban oo dee 30, 30 bay marayeen. Laakiin guddoomiye Ayuub markuu xil ka qabtay, ardadu isku keenay. Waxaan kaga mahad celinaya Ayuub waxqabadkaas aada soo dhamaystay, aada soo qabatay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay abaalkaaga gudo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad oo very important ayaa waxa weye udoodidda xuquuqda ardada Soomaaliyeed gudaha jaamacadda iyo dibadda. Xuquuqda ardadayna Soomaaliyeed waxyaalo badan oo aan tabaynaa jirta.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.